Jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sheikhan alfaadil, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay ha kaa dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada oo khayrka uu u dambeeyo oo sharafta iyo jannatulfardowsa ay u dambayso, iyo kuwa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi lacaba webiga Kawthar. Dembigaaga Allaha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, waa isku soo noqon doonaa, laakiin barnaamijka intiisa kale waxaan jecelahay inuu noo daadihiyo anigoo gadaal ka soo laaban doona walaalkay qaaliga ah, akhil kariim, Sheekh Maxamed Mustaf Maxamed Raage Abu Qawsaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Idaa waaqica sidoo kale sheekheena Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaasi aad Ilahay uga baryaday, Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu u aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha barakeeyo ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Taasi wuxuu ahaa Idaa Waaqica oo isagoo kasoo gelayay Salt Lake City iyo Utah. Haddana bal dhinaca iyo Toronto ayaynu aadaynaa, weliba waxaynu aadaynaa East Toronto, Scarborough iyo Markham. Ninkii garanaya garanaya, 401 kaynu aadaynaa. Abu Dacwa, may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nacam Fawzan akhi, waa ku maqlaya.
Soo dhawow akhi kariim, soo dhawow, soo dhawow.
Baaraka Allahu fiikum akhi, Ilaahay ha ku barakeeyo adigii sheekhay walaalkii Abu ninka la yiraahdo Idaa Waaqica, waan salaamayaa. Sheekhuna Fadil, haddaan dhex galno su-aalaha, su-aasha koowaad waxay leedahay waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo si toosa nala soo xiriirtay. Awalan way ku salaamaysaa, salaan qaali ah, waxayna leedahay talooyinkaaga qiimaha badan aad baan uga faa'iidaysta oo dhegeystaa. Waxay leedahay hadda maanta aniga ayaa tala u baahan. Waxay leedahay sheekh, waxaan ahay gabar yar oo hadda la guursaday, waxaana guursaday wiil oo aan isjecelnahay, hooyadayna aniga un baa ii dhashay oo aan isla joognay oo in muddo aan la deganaa, keligay unba aan la deganaa. Waxay tiri markaan aan zoojkayga isguursanay, hooyaday yani ayaa dib ka hinaastay, macnaha ka masirtay. Marka hadda hooyaday waxay leedahay wiilkii aan isqabnay ayay ku leedahay gabadheydii aan jeclaa baa ay iga kaxaysatay, gabadheyda iisoo celi. Marka waxay leedahay gabadhan walaashan, sheekh, waxaan ku dhex jiraa laba qof aan jeclahay, aada u jeclahay, yacni dhexdhexaadintooda iyo yani naceeb dhexdooda dhex yaalo, waxaan sameeyana ma garanayo. Yarkiina wuxuu leeyahay naga kaxay meeshan imaamada degan tahay, state kale ayaan u guureynaa. Anigana waxaan leeyahay hooyaday kama agtegi karo. Marka waxay leedahay sheekh, waxaan sameeya ayaan garani la'ahay, maxaa igula talin lahayd? Ninkaygana aad baan u jeclahay, hooyadayna waan jeclahay, maadaama hooyaday xoogaha maseer soo galay oo wiilka ay ka maseersan tahay, maxaa igula talin lahayd sheekh bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Gabadha yarta ah waxaa ka muuqata ama waxaa ka muuqda caqli runtii ziyaado ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ayadoo kale ha ku badiyo mujtamaca iyo gabdhaheenna yaryar. Gabadha waxay leedahay ninaan aad u jeclahay ayaa i qaba, hase yeeshe hooyaday keligay bay i dhashay, ayadaana la noolaa. Markaan guursadayna hooyaday waxay ka masayrtay wiilkii ay leedahay waad iga qaadatay gabadhaydii. Haddaba laba qof oon jeclahay oo isjiijiidanaysa ayaan ku dhex noolahay. Run ahaantii waa xikmad labaad oon gabadha ku ammaanayo, oo inay tala raadsanayso siday arrintan ooga bixi lahayd una jamcin lahayd laba jacayl oo haddanana aan is arkaynin, aan is arki karin, siday u kulmin lahayd inay haddana raadinayso. Gabadha mar labaad waan ku ammaanayaa, mahad baana u celinayaa. Gabadhay waa arrin adag runtii, una baahan xikmad cajiib ahoo yaa badan. Ilaahayna aan ka baryo adigana inuu tawfiiqda ku waafajiyo, aniga aada culayska isaarteed ila tali tirina uu tawfiiqda i waafajiyo. Hooyadaa in laga taga ma sahlano, zawjkaagii oo xuquuqdii weyneyd kugu lahaa in laga tagana ma sahlano. Waxay ku wanaagsanayd inay isjeclaadaan. Waxaase ii muuqata saddex kelimo ama saddex jiho ama saddex waddo ama saddex dariishadood inaan wax ka eego.
Waa marka koowaade, hadalka koowaad waxaan u jeedinayaa hooyada ku dhashay ee qaaliga ah, anigana i dhashay. Hooyo walba waa qaali. Waxaan leeyahay hooyo, gabadhaadii qaaliga ahayd eed jeclayd soo marna kuma aadan riyoonaynin inay reer yeelanayso. Hooyo, soo sharaf kuuma aha gabadhaadii oo ku garab degan oo awlaad mataqaanaa dhalaysa, alxamdu lilah, oo haddana kuu keentay wiil kuu adeega, oo haddee gabadhu hadday shalay keligeed kugu ahayd, maanta nin baa laguu keenay maxram idiin noqonaya kow, nin baa la idiin keenay xoog idiin noqonaya laba, nin baa kuu keenay timaha iyo lugahaba kuu dhaqi kara sharcan ayaa laguu keenay, oo ay kuu keentay gabadhaadii oo Rabbi u xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Hooyo, so inaad halkaa ka fiirisa ma aho oo aad dhahdo alxamdu lilah, kadibna labaduba aad isku xumbaarato oo dhahdo shalay gabadhan baan soo koriyey keligeeda, maanta wiilkanna gabadhaydaa ii keentay, gabadhaydiyey shukran, wiil yahow soo dhowow, reerkan adigaaba mas-uul ka ah, adigaaba aabbihii ah, adigaaba awowgii ah, adigaaba adeerkii ah, adigaaba wax walba, adiga dhan baaba mas-uul naga ah. Inaad saas dhahdo horta waa arrintii kuu habboonayd. Ee kuuma habboono gabadhaadi oo reer leh inaad dhahdo gabadhaydii baad iga qaadatay, adigaba hooyadaa iyo aabbaha waad ka soo tagtay. Ma ku faraxsanaan lahayd inuu gabadhan aabbaheed ay hooyada ay dhahdo gabadhaydii baad igala tagtay? Haddaba Ilaahay baan ku xusuusinayaa, qurbaha la jooga baan ku xusuusinayaa, duruufta la jooga baan ku xusuusinayaa, xuquuqda la isku leeyahay baan ku xusuusinayaa. Kelimadii aan ku bilownay baaba ittaqi illaaha ahayd. Waxaa weeye dib iskugu noqo oo dib isu xisaabiyo, reerkan ha duminin, reerkan ha galaafanin, gabadhaada midig iyo bidix u noqo, gabadhaada u noqo hoos ay labadoodaba wada hadhsadaan u noqo, qof oday ahoo waayeela oo tala siiyo ay ku soo hoydaan u noqo. Haddii aad gabadh yar tahay oo adiga laftaada aan lagu qabinna, inaynay gabadhu su-aasha kumay soo darine, saan hadda ka horba su'aal noocan oo kala u eg aan ooga jawaabay, waxaad yeelaysaa adiguna intaad nin guursato agdeg noqda laba qof oo deris ah, laba qoys oo deris ahoo cusbada iyo dabka kala qaata noqda. Waa haddii aabad leedahay aadan reer lahayn oo aad cidladnimo dareentay. Haddii aad reer leedahayna, sidaad adigaba nin u leedahay oo aad u rabto ninkaaga oo aad u jeceshahay ninkaagu inuu kula joogo oo aan lagaa wadanin oo ninkaaga hooyadii ayna kaa wadanin, ayay gabadhuna u jeceshahay ninkeeda inaan laga wadanin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Hooyada saasaan ku waanin, jawaabtaa caqliga ana ha qaadato. Hadday gabadh ay qof yar tahay ha guursato oo meel ha degto. Hadday reer leedahayna, sida iyaduba ayna u jeclayn reerka in laga qaado ayayna gabadhu u jeclayn. Taasi waxaan leeyahay sodohda. Midda labaad waxaan leeyahay wiilka. Wiilow, gabadhan aad jeceshahay hooyada kuu dhashay marra malab bay noqotaa, marra sun bay kugu noqon kartaa. Adigaa la doonayaa suntan aad cunayso inayna ku dilin oo ay malab kuu noqoto inaad ka shaqayso. Gabadhan aad jeceshahay ee 20 jirka ah, hooyada intaa la soo ekaysiisay waxbay istusi kartaa. U dabci hadalka, u jilci hadalka, u gacan furrow, soo dhowee, la fadhiiso, waxay tabanayso oo dhan ka qanci. U tus inaad wiilkeedii tahay, u tus inaad aabbaba u tahay iyadaba, u tus inaad adeer iyo ayeeyo awowo u tahay. Xajka gee, Soo wareeji, cunto soo sii, ha dareento nin inuu la socdo, ha dareento in mas'uul laga yahay, ayadaa iloobi doonta waxan oo dhan. Laakiin habeen madow uun haddaad gabadhi kala guurto, kadibna aad haddana ka ilaaliso, oy dareento inaad dhibsanayso, guriga markay duqu timaado aad qolka isku xidho, guriga markay duqu timaado aad furdug dhahdo banaanka u baxdo, guriga markay duqu timaado aad maxaa la indhaha iska taataagto, yacni qof aan ku rabin. Haddee sidaasi laa'iq ma aha. Waxa weeyaan qalbiga u furo, waa hooyadaayo albaabka yaan lagaaga horrayn. Habsi oo soo dhowee, fadhiga fadhiisi, adigu jikada u galo, cunto soo sii, waxaad dhaqaalo u hayso oo dhan sii, wax alla waxay tabanayso oo dhan ka qanci, gurigeeda taga oo gurigeeda maxaa la yidhahdaa asbuuc dhan la soo joog, 2 asbuuc la soo jooga. Mararka qaarkood gabadha ooga tago, waxaad dhada aniga meel baan yar gaadhayaaye, bal asbuucan hooyo guriga ooga shaqe iyo waxay u baahan tahay. Intaana waxaan leeyahay wiilka hadhihin maxaa la yidhahdaa meel kalean u tegayaa, gabadha waan kaala guurayaa, insha Allahu halka ha gaarin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadday xal kale yeelan weyda waa mas'alo kale weeyaan. Midna waxaan leeyahay gabadhay xarkahan adaa isku xidxidhay, xarkahanna adaa isu keenay, dadaan is aqooninna adigaa isbaray, adigaa la doonayaa saad isu ogolaysiin lahayd ninkaagana inaad yacni wanaagiisa wanaaggaaga uu kugu soo dhowaado, hooyadaana inay wanaaggaaga ay kugu soo dhowaato. Hooyadaa la xiwaartano, hooyadaa qanciyo, hooyadaa si fiican oola hadalo, sharaf iyo macaan ha kaa aragto, xurmo iyo qadarin ha kaa aragto, ninkaagana xurmo iyo qadarin ha kaa arko. Labadiinaba waa idin jeclahay, labadiinaba waa idinku fillahay, labadiinaba waa idin qaadi karaa, labadiinaba qadarin baad iga mudan tihiin, labadiina adna waad i dhashay, adigana zawjkaygii baa tahay, gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix baa tihiin, labadiinabana anaaba idinka badan, hadalkaygaa idin deeqi, oo gacantaydaa idin deeqi, oo xoolahaygaa idin deeqi, oo gogashaydaa idin deeqi, oo carabkaygaa idin deeqi, oo wax walba oo dhan oon awood u leeyahay labadiinaba way idinka badan tahay. Intaasaa u fikirto, isu keen hooyadaa iyo zawjkaaga, heshiisii oo dhexdooda dhig heshiis. Haddii ay intaa socon weydo, cidda kuugu dhow eed isleedahay hooyo way fahamsiin kartaa arrintan, ama culimo ha noqoto ama qaraabo ha noqoto ama meeshay doonta ha ka timaadee, isku day qaabkaa in aad fahamsiiso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana kuu soo ducayn gabadhay Ilaahay inuu kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka uu kaa qaado. Waxaan kugu soo ducayn Ilaahay inuu hooyadaa boggeeda burcad kuu mariyo, zawjkaagana kuu soo jeediyo, labadoodana wanaagooda istuso, si aad barwaaqo aad ugu noolaato iyo bashbash. Mar badanna waa kuu soo ducaynayaa. Muslimiinta i dhegaysanaysa iyo kuwa i dhegaysan doonowna, walaalayaalow, gabadhaa yartaa loo duceeyo. Reerka inuu dumo raalli kama nihin, sodohda wiilka inay kala tagaanna raalli kama nihin, gabadha in la kala jiitana raalli kama nihin, oo natiijada ka dhalan doonta iyo midhaha ka dhalan doonta aan lagu mahdin doonin meelaha iyo waddamada aanu joogno. Wallahu aclam, alcilmu cinda Allah.